Mudan iyo marweyn, sharaf ayay tahay maanta inaan halkan idinkala soo qayb galo, innagoo og baahida aan u qabno inaan helno aqoon ku filan dhallinyarada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee loo igmaday inay howlwadeenno ka noqdaan wasaaradaha maanta meesha ku kulansan. Sidaa ka warqabtaan, Soomaaliya waayihii dambeba waxay xoogga saaraysay sidii ay uga bixi lahayd ku tiirsanaan gacan kale, ayna isku diyaarin lahayd sidii ay ku maamulan lahayd kheyraadkeeda. Waad ka warqabtaan, marka ay timaado wax soo saarka kheyraadka dabiiciga ah uu batroolku u horeeyo, wuxuu u baahan yahay daahfurnaan iyo nidaam sharciyeysan oo ku salaysan xeerar iyo qawaaniin caalami ah. Si taa loo helo, waxaa laga maarmaan ah in la helo iskaashi dhanka maaliyadda ah iyo dhankan wasaaraddii u idmanayd wax soo saarka. Waxay la maadiisa maanta inay wada fadhiyaan wasaaradihii foolaraadka u ahaa wasaaradaha dalka, ayna ku jirta hay'addii batroolka, ayna u soo xuleen aqoon-yahanadan halkan fadhiya ee gabdho iyo wiilalba ah, una diyaarin iskuna diyaarinayaan sidii ay u samayn lahaayeen beecgeyn ama xaraash daah furan oo la isku diyaarinayo sanadka dabeeqadiisa ama horaanta sanadka 2027-ka ama dabeeqada sanadkan inaan ku sameyno xirmooyinka shidaalka Soomaaliya. Waxaan rajeynaynaa natiijo wanaagsan howlaha baarista ee shidaalka hadda ka socda Soomaaliya. Kol haddii taa aan helnana, waxaa naga go-an inaan u maamulano si daah furan, si yacni aan u kasbanno kalsoonida maalgashadayaasha caalamiga ah, dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka maaliyadda ah, inta badanna xisaab hufan ka dalbada. Maalmaha inta aad joogtaan waxay idiin noqon doontaa maalmo shaqo, waxay idiin noqon doontaa maalmo aabaahiyadiina lagu ogaan doono halka aad uga baahan tihiin in aqoontiina sare loogu qaado, garaadkiina lagu kobciyo, si aad iskugu diyaarisaan in aad si daah furan u maamushaan, hadduu Alla idmo, hawsha adag ee ay Soomaaliyu filayso inay uga baxdo gaajada iyo dhibaatada iyo, haddii Alla ku idmayo, gacan horsiga. Waxaan rajaynayaa maalmaha saddexda ah ee maanta idiin bilaabatay inay noqoto maalmo aad taariikhda aad ka xusi doontaan, aad wax badan oo idka daharnaan ay idiin iftiimi doonaan, wax badan oo aad hore u taqiiniin ay idiin noqon doonaan kuwa, haddii Alla idmahayo, maaragtay aad dib aada maskaxdiina aad ugu celisaan aqoontii aada lahaydeen iyo waayo aragnimadii aad lahaydeen. Cilmigu marnaba sidiisaba lagama daalo, waktina ma laha, xadna ma lahan. Waad ogtahayn, Soomaaliya in badan waxaa laga kaalmey jiray xagga maaliyadda, laakiin hadduu Alla idmo, goordhow waxaan rajaynaynaa annagu inaan isku filnaan aynu ka gaarno xagga maaliyadda. Mar haddaad wasaaradda maaliyadda aragtaan, de waxaa la filanaya waa maamul maaliyadeed weeye. Wasaaradda batroolkuna iyaduna waxay u xil saaran tahay in ay ka shaqayso inay horumariso dhaqaalaha dalka, ayna sahasho si wasaaradda maaliyaddu ay u hesho dakhli. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, maxaa isdhexgeliyay wasaaradda maaliyaddii iyo wasaaradda batroolka, maxaa isla fadhiisay inay dhahaan. Kalama maarmaan, waa haan iyo haruubteed. Xaqiiqatanne dowladnimaduna waa iskaabid, collaboration iyo coordination weeye. Haddii aanan la wada shaqayne, waxaa la yidhi gacan keligeed fool ma dhaqdo ama far keliyihii fool ma dhaqdo. Wadajir ayaa dalkan lagu horumari karaa, iskaashi ayaa dalkan horumar lagu gaarsiin karaa. Hay'adaha dowliguna inay iskaashadaan oo ay ahaadaan kuwo isku tiirsan oo xogaha wadaaga oo horumarinta wadaaga oo wax walba wadaaga ay ku fiican yihiin. Waxaana deeqdaa waa dowladnimo, mana anfacdo kala qoqobnaan iyo in maaragtay hay'ad walba oo dowladeedna ay iyadoo ay isku dahaarto inta yarta ay la fadhido. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad meesha tan aad inta aad joogtaan aad la imaataan yacni diyaargarowsho maskixiyan iyo physical aad u diyaargaroobeysaan inaad cilmigan la wareegtaan, inaad noqotaan kuwo sheega meesha ay ka gaabiska ka tahay aqoontoodu, meesha ay hore u haysteenna ay maaragtay sii siyaadsadaan. Waxaan jeclaan lahaa in maalmaha kan waa maalmo sideedaba workshop haddii aad maqashaan ama tababar aad maqashaan, aqoon la idin siinaya ma aha, idinka ayaa wax kala baranaya. Dabcan Dad wax soo bartaa tihiin, aqoon-yahano ah, background kala duwan leh, hadday ahaa lahayd batroolkii, hadday ahaa lahayd macdintii, hadday ahaa lahayd maaliyaddii, intaba. Waxaan rajaynayaa marka wax ku ool inay noqoto saddexdan maalmood, aadna isku diyaarisaan yacni waxqabadka weyn ee hortiina yaalla. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa khubarada ka socota CBCS, sababtoo ah waxaan ognahay in la-aantood aysan ahaan lahayn in maaragtay hawshan ay qabsoonto. Si gaar haddana waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Canada, Canadian High Commissionka, oo gacan weyn dhaqaale ka geystay in halka kan aan maanta iskugu imaano una diyaar garowno yacni needs assessment workshopkani, aanan muujino markaa u diyaarsanaansho ahaan. Insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan idiin rajeynayaa maalin wanaagsan, waxaan idiin rajeynayaa waxqabad wanaagsan, waxaan idiin rajeynayaa idinka oo markaa wax wanaagsan la hara. Waana noo furaya workshopku. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.